Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa xilligii warka aad daawan jirteen. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah madax ka socotay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay kula qaateen magaalada Muqdisho madaxda dhinaca isgaarsiinta ee bixiya adeega teleefanadii internetka. Waxa ay ka warrameen guud ahaanba qaabka iyo sida labada dhinac ay isu kaashan karaan loona hormarin karo arrimaha la xidhiira dhinaca isgaarsiinta, iyadoo munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen madax ka kala socotay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee dalka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland saraakiishiisa sare ayaa magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay in ay ku baaqayaan in la isugu soo baxo mudaaharaad aad u ballaaran gudaha iyo dibadda Somalilanba, kaasoo ay ku muujinayaan Waddani inay ka soo horjeedaan in saacad qoraato xataa dib loo dhigo doorashooyinka oo la doonayo xilligii loo ballamay in la qabto. Iyadoo dhinaca kalena xisbiga UCID ee mucaaradka ay sheegeen inaanay Waddani mucaaradka la qabinin inay kala qayb galaan, iyadoo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna uu ka dhawaajiyey Waddani inaanay haba yaraatee wax bannaanbaxa ka samay karin Somaliland gudaheeda. Dhallinyaro iyagu ka socotay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ee ku dhaqan waddankaasi Sweden kulan ballaaran oo isugu yimaadeen oo weliba ay kala qayb galeen qaar ka mid a dhallinyarada dalalka kale ee Skandinaviyanka ayay ka dhawaajiyeen siday diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada iyo sii wadidda horumarka ballaaran ee ka socda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Deegaanka Gadoon oo aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka muuqda horumar dhinacyada caafimaadka iyo weliba waxbarashada arrimaha bulshada, iyadoo weliba halkaa laga hirgeliyey dugsiga hoose dhexe ee sare ee Axyaa Wadani oo ah dugsiyadii ugu horreeyey ee deegaankaasi laga hirgeliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan daawadayaal meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Mar kale kulanti wanaagsan, markana wararkeennii oo faahfaahsan. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay shir u qabatay hogaamiyeyaasha iyo madaxda dhinaca isgaarsiinta ee dalka ee iyagu siiya dhinaca teleefanada iyo internetka guud ahaanba dalka, iyadoo arrimaha laga wada hadlana ay ka mid ahaayeen sidii dhinacyadaasi kala duwan ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca horumarinta isgaarsiinta, iyadoo munaasabadana goobjoog ay ka ahaayeen madax ka kala socotay wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga ee dalka Soomaaliya, sida ay ku soo warramayso wariyaheenna Hani Xaaji Maxamed.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaadatay maanta mas'uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa bixiya internetka ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa shirkaasi waxaa looga hadlay sidii wada shaqeyn ay u dhexmari lahayd shirkadaha isgaarsiinta iyo Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dalka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Xaaji Cabdi, oo ugu horeyn shirka furay ayaa sheegay in looga baahan yahay shirkadaha isgaarsiinta inay goostaan sharciga wasaaradda ee ay ku howlgalayaan.
Muhiimadda waxay ahayd in la helo nidaam loo mideysan yahay oo lagu dhaqo isgaarsiinta dalka qeybaheeda kala duwan. Shirkan waa midkii ugu horreeyey oon hadda la yeelanay wasaarad ahaan qolyahan isgaarsiinta ISP-yada. Waxaa ku xigi doona shirar badan oo soo socda hadduu la yidhahdo, ugu dambeeya mid weyn oo national ah oo waddanka o dhan lasugu keeni doono. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxay ahayd in la helo inay helaan sharciyada ay ku shaqeeyaan iyo diiwaangelintooda. Labo, inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ay tahay inay iska diiwaangeliyaan sida wasaaradda ganacsiga. Iyo saddex, in la helo dhaqaale ama canshuuro in la helo oo waddanku uu hore u socdo. Muhiimaddaas gaarka ah ayay wasaaraddan u lahayd shirkan u lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan Ismaaciil, oo dhankiisa shirka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda sharcigan uu u leeyahay dalka Soomaaliya.
Nuxurkuna wuxuu ahaa un in qarankani u baahan yahay sharciyad sal leh oo fadhida. Adduunkana dowladnimada la sheegayaa ee dadku caalamku uu ku taamaa ee dad waliba samaystaa waxay ku xidhan tahay cashuur weeye, cashuur bay ku dhisan tahay. Haddaan cashuur la bixinna dowladnimo jiri mayso. Inkastoo hawsha wasaaraddu ay ka ballaaran tahay, nacam garanaysa hawshan la isugu yimi, laakiin nuxurkuna wuxuu ahaa in sharciyaddii wasaaradaha ee wasaaraddan boosaha isgaarsiintuna ay ugu samayn lahayd ISP-yada, cashuur wixii kaga aadanaydna wasaaradda cashuurta, wasaaradda maaliyaddu ay U soo bandhigto wixii registration ah ee wasaaradda ganacsigu ay ka doonaysana halkan loo fahansiiyo. Runtii wuxuu ahaa shir aada iyo aada u qurux badan oo lagu fahmay nuxurka wixii shirkan u qabsoomay ee ahaa in ma garanaysaayey loo baahan yahay isku xidhnaanshaha wasaaradda boosaha isgaadhsiinta iyo ISP-yada, hay-adaha internetka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda.
Waa shirkii ugu horeeyay ee ay wada qaataan mas-uuliyiinta wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Somaliland ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa inay ugu baaqayaan guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Waddani iyo gudaha iyo dibaddaba ee Somaliland la qabanayo mudaharaad aad u ballaaran oo xisbiga Waddani ku muujinayo sidoo uga soo horjeedo uga biyadiidsan yahay in dib loo dhigo doorashada Somaliland, ayna doonayaan Waddani in la qabto markii horay loogu ballamay oo aan dib looga dhigin. Halka xisbiga mucaaradka ee kale ee UCID saraakiishiisu ay sheegeen inaanay ka qaybgeli doonin mudaharaadka. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna uu ku baaqay Waddani inaan haba yaraatee loo ogolayn inay wax mudaaharaada ka dhigaan gudaha Somaliland, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta ugu baaqay taageerayaasha xisbiga ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay maalinta berriya ay isugu soo baxaan mudaharaad ballaaran oo salmiya, kaasi oo ay ku muujinayaan inay doorashada madaxtinimada iyo golaha wakiilada ay qabsoonto wakhtigii ay muddeeyeen komishanka doorashooyinka qaranka ee ahayd 1da Juun 2016. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Axmed Muumin Seed, oo ka hadlay shir jaraa'id oo ay qabteen mas-uuliyiinta xisbigaasi Waddani, ayaa ka hadlay.
Dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee kala jooga daafaha adduunyada ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa in go'aanka xisbiga Waddani isla qaata ay tahay in berri haddii Ilaahay yidhahdo Salaasada, Isniinta berri ah haddii Ilaahay yidhaahdo, mudaharaad salmiya anugu ka dhici doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Mudaharaadkaas oo aannu ku cabbirayno dareenka xisbiga oo ah oo aannu ku diidannahay oo aannu kaga hor imanayno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen ee aynu ku heshiinnay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midihii inay dhalan habaabiyaan oy joojiyaan geedi socodka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka UCID oo iyaguna shir jaraa'id maanta ku qabtay xaruntooda ayaa sheegay inaanay la qabin mudaharaadkaasi uu ku baaqay xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Ama sax ha noqoto ama qalad ha noqoto, saddexda xusbi ba way ku heshiiyeen arrinkaa. Weliba bisha Noofembar cidda qabatay ee soo jeedisay waa Waddani. Kulmiyana wuu ka dambeeyey. UCID haddaanu nahayna 2 bilood quraan istaagay. Taasaa markaa aanu anagu qaadanay soo jeedintii Waddani baanu qaadanay, iyagoo ay soo jeediyeen. Nasiib darro, markii la saxeexayey waa la waayey guddoomiyihii Waddani. Laakiin waxaan leedahay markuu dagay lahay hadda Waddani baan ka hadlayaa, markuu dagay lahay haddago bardambe se lala dagi maayo. Waxbaa mudaaharaadkay ku baaqayaanna kuma jirno.
Guurtidu maanta hadday ama berita ku dhawaaqaysahay, hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Wadani ee aniga ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annaga waxaynu taagana marka aan ku noqono mowqifkii horan ka soo rarnay ee ahayd waktigii commissionka. Waxaa u sameynaa danta guud baanu sameyn inaan la iska hor iman.
Inaan mudaharada dhicin, inaan qalalaasi gelin, in dadkeena masaakiinta ee aynu waxba siinin ee nabadda dugsanaya inta mudaharaad la dhigo inaan balaayo noo soo hoos dhacayn.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay in aan la ogolayn mudaharaadkaasi ay ku baaqeen xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Saaka waxay soo weydiiyeen xisbiga Wadani mudaharaad. Mudaharaadkaasu markii aan dastuurka dib u egay, xaq waxaanu u leenahay wax allo wixii keenaya dhibaato ee nabadgelyada dalka waxyeelaya, mar haddii aanay warqadooda ku soo qorin, wixii halkaa ka yimaada annagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay maanta aniga oo tix raacaya ama cuskanaya xeer number amniga 51 2012, qodobkiisa 10aad fuqradiisa saddexaad ee ka hadlaysa nabadgelyada iyo xeerarka dastuurka qaranku ii baneeyey inaan wax walba ka horeysiiyo nabadgelyada qaranka kan, waa la diiday, lamana dhigi karo annaga oo ka eegayna dhinaca nabadgelyada gudaheenna iyo dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda oo dhibaatada ay abuuraan mudaharaadka ka yimaada ay keeni karaan falal iminka halkan aan jeclayn aan ka sheego oo hareeraheenna ka socdaa inay sabab u noqoto mucaaridka berita doonaya mudaharaad dhigaan. Waxaan leeyahay waxaa idiin bannaan tiifiyada ka hadla.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dhallinyarada ka soo jeeda dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee ku nool waddanka Sweden iyo weliba qaar kale oo dhallinyaradaasi ka mida oo ka socday waddamada Skandinaviyanka qaarkood ayaa kulan ballaaran oo ay ku yeesheen waddanka Sweden waxa ay isku soo qaadeen kana wada hadleen arrimaha ku saabsan qaabka iyo sida ay u dardargelin karaan ka qayb qaadashada horumarka dhinacyada kala duwan leh ee la taaban karo ee dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Sidoo warbixintan Sweden nooga soo diray wariyaheenna Bashiir Ogaas.
Kulankan ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada Sadiyo ee kasoo jeeda deegaanka ismaamulka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, kana dhisan dalkani Sweden, islamarkaana lagu qabtay magaaladani Västerås ee dalkani, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada, iyadoona kulanka muhiimadiisu ay ahayd sidii taageero looga geysan karo hanaanka iyo horumarka ka socda deegaanada ay kasoo jeedaan jaaliyadaha kala duwan ee ku nool wadamadan Skandinafiya. Kulanka ayaa sidoo kaleeto lagu lifaaqay qaab isbarasho iyo wadatashi ku aadan sidii ay u midayn lahaayeen dhalinyarada Sadiyo Skandinafiya hadafkooda ku aadan in wax laga qabto deegaanada ay kasoo jeedaan. Kulanka ka dhacay magaalada Västerås ayaa sidoo kaleeto lagu casuumay safiiradda dalka Itoobiya u fadhisa wadamadan Skandinafiya, qunsulka dalka Itoobiya dalkan Sweden, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Marka anigoo laftarkayga waqtiga ka faa'iidaysanaya, dhammaan waad mahadsantihiin ixtiraamkan aadna ixtiraamteen iyo imaanshahan aad timaadeen. Ku soo dhowaada. Ujeeddada shirkanu, sida aad maqasheenba ama warku idinku soo gaadhay, waa isbarasho. Sedio Scandinavian waa isbarasho iyo wadatashi. Programka markaa dhibili hadhow baan usii geli doonaa.
Sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen qeybaha kala duwan ee Scandinaviankaba, Finland, Sweden, magaalooyinkooda kala duwan, waqtigiina iyo maal iyo xoolihiinaba aad soo horteen in shirkan oo kale inoo qabsamana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo wada qayb gallo, aragtideennana aan iswadaarsano.
Waxa weeyaan ururka dhalinyarada Sadiyo Iskandinafiyaanka ka dhisan waa urur tayale, sumcad kule deegaankan ka yimid Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya. Waa urur laga jecel yahay waddanka gudihiisii. Haddii aad idinku u haysataan inaan magaciina meel fog gaadhsiisnayna, tan iyo xidhka geela lagu raacaa laydinka yaqaana.
Horumarka Etoobiya ka socda, dimuquraadiyadda, muxuu ahaa, cadaaladda iyo waxbarashada, waxaan la yaabay oo aanan weligay ku xisaabtamin. Niman aanu qoys hoosannahay baan Addis Ababa ku arkay, Jigjigaan ku arkay. Maxamed waan wada joognay sanadkii hore. Nin baan waxaan ku idhi, "Niyo, maxaad iga rabtaa oon kuu qabtaa?" Markaasuu, "Niyo, wax badan ha ii qabanin, laakiin mid igu caawi." Waa maxay? Waxaan doonayaa buu inaan master degree qaato, igu caawi intaan masterka la halgamayo inaad reerka biilka iga bixisid. Oo maxaa kuu qabsoomaya? Darajada hadda aan joogaan kasii dallacayaa.
Sida laydin sheegayna, waxaan ka mid ahay guddiga ururka Kansadiyo. Mar kale ayaan idin leeyahay soo dhawaada martida nooga timid Stockholm, safaaradda Etoobiya, gobolada Sweden oo dhan, Scandinavianka, dadka dariskeena ah, wadamada dariskeena ah.
Waxaan salaamayaa safaaradda iyo inta la socota. Waxaan kaloo salaamayaa guddida. Inaynu wada shaqeyno oon isku xirraano, muhiimadda waa taas.
Waxaa aad iyo aad farxadii ah wejiyo badan oo maaragtay gooni gooni aan isku arki jirnay inay maanta halkan iskugu yimaadaan oo ay garteen meesha ay u socdaan iyo xagga aan u soconno. Taa waxaan odhan karnaa waa wax maaragtay inoo soo kordhay. Anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarta, waxaan u mahad celinayaa safiiradda iyo qusulkeenna Xuseen, guddoomiyaha Sadiyo Finland, guddoomiyaha jaaliyadda sidoo kale ee Sweden jaaliyadda, martida kale ee Finland ka timid dhammaan waxaan leeyahay Lee Shop. Sidoo kale way badan yihiin ururadii jaaliyaadku. Waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo.
Qaar ka tirsan madaxda wasaaradda caafimaadka uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dalka Soomaaliya iyo madax kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu dahfurayey xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Xasan Faarax.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socda maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo ururada bulshada ayaa waxaa xarigga looga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho laguna magacaabo Soomaali Jarmal. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa xarigga ka jaray xaruntani, waxaana ugu horreyn faahfaahiyey waxyaabaha ay qabanayso mid ka mid a mas-uuliyiinta furay xaruntan oo lagu magacaabo Ibraahim Cali Xasan.
Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay takhasusaad oo ah, ha noqoto maaragtay haweenka, cudurrada haweenka, caruurta, cudurrada xagga urologa oo aan magaalada ku jirin, cudurrada raganimada xagga ah maaragtay waxyaabaha ku dhaca, dhinaca ilmo raadinta iyo qalimada oo aan ugu talagalnay maaragtay qalimada fudud iyo kuwa culus intaba.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa si aada u soo dhoweeyey isbitaalkan iyo waxyaabaha bulshada uu qabanayo.
Qof walba uu qalbiga gelinayay, war dhakhtarka halay geeyo, halay qaado Jarmal, halay geeyo. Haddii daawadii iyo dhakhaatiirtii la keenay, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay waxqabadkaaga aadka u qiimaha badan leh, aadaa u mahadsan tahay.
Walwal naguma haysa isbitaalladu inay bataan. Waxay ku tartami doonaan adeegga iyo khibradda iyo xirfadaha iyo qalabka. Qaar baa iska xirmi doonaan u malaynayaa, wasaaradda caafimaadku xiri doontaa hadday ka soo bixi waayaan kaalinta ummaddu ka sugayso.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Daalo ayaa ugu dambeyn goobta hadal ka jeediyey, wuxuuna ugu baaqay mas-uuliyiinta furtay isbitaalkan ama xaruntan caafimaad inay adeegyo wanaagsan usoo kordhiyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo marka koowaad in laga helo adeegyada caafimaadka ee Sacuudi Almaniya laga helo kale, in laga helo Sacuudi Germany isbitaalka laga helo, kuwa laga helo Imaaraadka kuwa ku yaala, maadaama magaca aad wadatiin uu yahay magac aada u weyn oo laba dowladood oo Soomaaliya iyo Germany hospital la yidhi, in laga helo adeegyada isbitaalladaas ay bixiyaan oo kale in laydinka helo. Horta kow waa idinkula dardaarmaynaa. Dardaaranka labaad oo aan bixinaa annaga, isbitaal haddaan maqalno Soomaalida oo private ah, dadku waxay u haystaan in dadka lacag looga gurto keliya. Ummaddaad u timaadeen waa ummad dhibaataysan, waa ummad dagaal ku jirtay, waa ummad burburtay, waa ummad aan haysanin shaqo. Qofka haddii uusan shaqo haysanin, caafimaadkana waxa loogu baahan yahay sida cuntadoo kale loogu baahan yahay. Dadkeenu way jiran yihiin. Qofkii dhaqaale haysta oo awooda inuu Jarmal aado waaba la gartay, kii haysta inuu kuu yimaado lambarka iska bixiyana waa la gartay. Kan xanuunsanaya ee shacbiga Soomaaliyeed ah ee dhibaataysan aan awoodin inuu dhaqaalaha iska bixiyo, maxaad u haysaan? Waxaan rabaa ballanqaad inaad halkan ka samaysaan dadka masaakiinta inaad u adeegeysaan.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Deegaanka Gadoon oo aan ka fogeyn magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ayaa wakhtiyadii ugu dambeeyey waxaa ka socday horumar dhinacyada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada.
Iyadoo weliba laga hirgeliyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Axyaa Wadani. Dhinaca kalena dhismayaasha xarunta saldhigga booliiska iyo xarumo kalena ay socdaan. Warbixintanna waxaa ka soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Deegaanka Gadoon oo 30 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe, kana mid ah deegaanada sida aadka ah looga yaqaano gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, in muddo ahna aysan ka jirin waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha nadiifka ah, ayaa haatan waxaa ka bilowday isbeddel ku yimid kaabayaasha nolosha Gadoon. Waxaa haatan ka shaqo bilaabay dugsi hoose, dhexe iyo sare, xarun caafimaad, ceelbiyo dadku ay ka helaan biyo ku filan. Waxaana sidoo kale ka socda dhismaha saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka. Halkan waa xarunta caafimaad ee Gadoon. Waxaa ka shaqeeya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal kala duwan, waxayna dadka Gadoon ku nool ka helaan adeegyada dhanka caafimaadka. TV-ga Universal oo booqday ayaa kula kulmay qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta caafimaad, waxaana ka mid ah Deeqo Axmed Cumar iyo Yaasiin Axmed Xuseen, waxayna ka warbixinayaan adeegyada xarunta caafimaad ay siiso bulshada ku nool Gadoon.
Runtii xaruntan caafimaadka ee Gadoon waa xarun caafimaad oo basic ku saleysan mother and child, hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. Runtii sidaan la wada socono, degmadan ama waxaa ku nool dad aad u fara badan, isla markaana u baahan caafimaad in la siiyo tayo caafimaad oo aad u sareysa. Cudurrada ugu badan ee dadkana soo booqanaya runtii iyo xaruntan caafimaadka dadka ma iskaabi karaan. Sidaa darteed waxaan isku daynaa inaan buuxino baahidii looga baahnaa caafimaad ahaan. Xaruntan inay buuxiso ay isku dayda oo ay kabto.
Waxaan ku qaabilnaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaan sameynaa health education oo waxaan ku wacyigelinaa dadka mirahan dhulkooda ka baxa. Waxaan la talin caafimaadaan siinaa si ciyaalka kobcintooda aan kor ugu qaadno. Marka kusoo dhawaada qolkan, waxaa waaye qolka hooyada iyo dhallaanka. Waxaan bixinaa sidoo kale talaalka ciyaalka yararka aan talaalnaa, wixii 5 sano ka yar aan talaalnaa. Sidoo kale waxaan leenahay OTP oo ciyaalka malnutritionkaan qaabilnaa, hooyooyinka uurka laan ku qaabilnaa, sidoo kale caruurta 5 sano ka yar aan ku qaabilnaa.
Sidoo kale dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Axyaa Wadani oo ah dugsiga keliya ah ee ku yaala deegaanka Gadoon ayuu TV-ga Universal isna booqday xilli boqolaal arday ah ay ku sugnaayeen dugsiga. Waxaana goobta kula kulmay maamulaha dugsiga Axyaa Wadani ee Gadoon, Macalin Bashiir.
Iskuulkan haddaan ku suganahay ee Liban Primary and Secondary School ee Gadoon ku yaala, arday waxaa dhigata gaaraysa ilaa 80 gaaraysa ayaa dhigata. Ardadaasina si free ah ayay wax ku dhigtaan ama bilaash ah ayaa macallimiintu wax ugu dhigaan. Marka waxbarashada haddii la fiiriyo aad bay u sareysaa.
Horumarada Gadoon ka socda iyo isbedelada la taaban karo waxaa sidoo kale qayb ka ah xarumaha maamulka iyo booliiska. Halkani waa xarunta maamulka oo horey ay u dhagax dhigeen gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi. Waxa uu dhismuhu marayaa meel gabagaba ah, iyadoona goobta aan kula kulmay Axmed Salaad Kulmiye iyo Cabduqaadir Sheekh Cilmi oo ah aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolka Galgaduud.
Waxa uun wax ka qabtaay waxa weeye qurba joogtaas wixii sama jeclaa ama jecel horumarka iyo ummaddan Soomaaliyeed wanaaggeeda. Waxaan ku dhiirinaynaa arrintaa in aada loogu gurmado oo wax yar baa u haray hawsha lala qabto bulshada. Bulshadu haddii ay leedahay agaasin iyo maamul iyo nidaam, waxa dhani way dhammaanayaan. Buuqa iyo isdilka iyo baadiyowgu wuu dhammaanaya.
In aada uga yar ayaa dhismuhu socday, maantana gebagabow ku dhow yahay. Waxaa iska kaashaday dadka deegaanka iyo jaaliyadaha dibadda qaarkood, sida jaaliyadda Holland aan filayaa. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu hirgalo sidii loogu talagalay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa qaarkood waxa ay ka qayb galeen kulan ballaaran oo ay kala qayb galeen madax ka socotay dhinaca nabadgelyada ee waddanka Maraykanka, iyadoo diiradda la saarayay sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen fursado ka qaybgalka dhinaca ammaanka. Dhinaca kalena ay ka codsadeen qolyaha ammaanka ee Maraykanka in culayska laga qaado dadka Soomaaliyeed, taasina ay ka dambaysay dhowaan lix dhallinyara oo xarig loo geystay, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Muuse Nuur Deeq Darajo.
Kulankani ayaa waxa uu daba socday kulamo hore iyo banaanbax lagu dalbanayay in hay-adaha ammaanka ee dalka Maraykanka ay cadaadiska xoogan ka yareeyaan Soomaalida Maraykanka. Hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa hay-adaha ammaanka weydiiyey su-aalo dhowr ah oo si toos ah loogu jawaabay. Waxaa sidoo kale laga jawaabay dhaliilaha loo jeedinayay hay-adaha ammaanka oo lagu eedeeyey in ay dabin amba shirqool ku ridayaan caruurta Soomaaliyeed isla hay-adaha ammaanka, iyadoo tusaale loo soo qaatay qaabkii loo xiray lixdii wiil ee ugu dambeysay. Waxaana arrintaasi iska fogeeyey mas-uul u hadlay hay-adaha ammaanka, wuxuuna sheegay in ay waxba kama jiraan ay tahay arrintaasi. Sadiiq Warfaa oo soo qaban qaabiyey kulankani islamarkaana xoogga saaray sidii waalidiinta Soomaaliyeed ay su-aalaha ay qabaan u weydiin lahaayeen qaabka u shaqeeyo xeer ilaaliyaha Minnesota iyo hay-adaha ammaanka, ayaa kulanka kadib wareysi uu siiyey TV-ga Universal kaga warbixiyey ujeedada kulankan.
Marka anaga waxaan shirkan u qabanay waxaan u yeernay mas-uulka ugu sarreeya FBI da saddexda state oo Minnesota u dhow, iyo waxaan u yeernay qareenka u qaabilsan Minnesota ee federaalka ah oo kiiskan shaqada ku leh. Waxaan halkan ku hayaa waxa weeye waa dacwadii maaragtay kiiskii wiilasha lagu hayo weeye. Waxaan dacwada halkan ku hayo. Marka waxay isticmaaleen waxa la yidhahdo luqadda Ingiriiska ku dhahdo confidential human source, oo ah informant ama jaajuus. Marka waxaan leenahay waxa weeye ilmaheena dabaqa loo dab loo dhigo oo mataqaanaa inay arrintaas arrin khatar tahay. Waxay mataqaanaa in loo baahan yahay in communitygu isaga imaado. Fiiri, wiilashaan la xiray waxay noqon karaan qof kasta, anaga ayaa dhali kara, waalid kastoo Soomaali ayay taabanaysaa. Marka halkan kulanka maanta wuxuu ahaa kulan xisaabtan ah, inaan tusiinay xisaabtan aan la xisaabtamayno dadkan oo annaga noo shaqeeyaa. Markaas annaga waxaan dad canshuurta bixiyaan nahay, dadka annaga ayay noo shaqeeyaan. Communitygeena xaq waxay u leedahay inay ogaato waxay shaqada ay qabanayaan. Dadkan waxa lagu eedeeya haddii dembiga galeen, qofkii dembiga hal qabsado, laakiin magaca Soomaaliga ah oo dadka lagu eedeyna macna Soomaali Amerikaanka, dad magaca Soomaalida ka in wax walba la dhaho Soomaaliya samaysay, Soomaaliya saana, Soomaaliya saana. No, Cabdi hadduu sameeyey, Cabdaa sameeyey. Haddii sida John markuu sameeyey, John sameeyey. Marka kulankan wuxuu ahaa kulan xisaabtan ah oo aan tusayno awoodana muujinayno.
Dhanka kale, Kamaal Dacas, guddoomiyaha ururka xuquuqul insaanka Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal oo ka mid ahaa dadkii su-aalaha kulkulul weydiiyey hay-adaha ammaanka islamarkaana si weyn u dhaliilay, ayaa isna u waramay TV-ga Universal, waxaana weydiiyey waxa ay kaga dhigan tahay muhiimadda kulankan.
Waxaa ku wada hadlayay jaaliyadda Soomaalida Minnesota iyo hay-adaha amniga iyo muxuu ahaa garsoorka ee dowladda federaalka sida FBI-da iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa laga hadlayay barnaamijka dhallinyaradii maalinkii hore la xirxiray ee lixda ahayd iyo kuwii ka horreeyey. Ka dhigan tahay inaan loo sheego dareenka bulshada in ay jirto shaki fara badan oo aan dareensannahay carruurtan Soomaaliyeed in aynan annagu aanan u dirin oo dad Soomaali aynan dhibkan mas-uul ka ahayn, oy hawsha badi iyagu mas-uul ka yihiin, ay iyaga u dirahayaan carruurihii yaryaraa iyagoo 15 jir ah loo dirayo dad muslim iska dhigayo oo muxuu ahaa undercover ah oo sirdoon ah, diinta khalada laga dhaadhicinayo, muddo dhowr sano ah ilmihii la tashkiilinayo.
Kulankani oo socday in ka badan 2 saacadood ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ay si toos ah su-aalo u weydiiyeen ciddii ay quseysay islamarkaana laga jawaabay, waxayna Soomaalida Maraykanka muujiyeen inay yihiin kuwa isku duuban islamarkaana iska warqaba. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen taageerayaal iyagu markaasi ku nool waddanka Maraykanka iyo Minnesota oo taageerayey dhowaan caleemasaarkii iyo ku dhawaaqidii baarlamanka maamul goboleedka Jubba ayaa ka dhacday waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa, warbixintana nooga soo diray wariyaheenna Zakariya Aadan.
Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayey dabaaldegii caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland State of Somalia ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Safari ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Jubbaland ee waqooyiga America.
Ama aynu ugu taageeraynay maamulka Jubbaland baarlamaankii uu dhisay, loo dhisay ama ay dhisteen shacabka degan saddexdaa gobol.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo daahfurkii baarlamaanka Soomaaliya si buuxdo oo aan gabasho lahayn uga soo qayb galay.
Baarlamaanka la dhisay Jubbaland wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed.
Magaca jaaliyadda Jubbaland North America waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka lagu soo doortay Jubbaland State, 75 xildhibaan lasoo doortay. Waan soo dhaweyneynaa dhammaanteena, anagoo ku hadlinayaa madaxweynaha annaga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud sida geesinimada ah oo maaragtay uga soo qayb galay Jubbaland State. Waa arrin maaragtay geesinimo muujinaysa.
Waxaan meeshan ugu dabaaldegaynaa horumarka Jubbaland ay ku tallaabsatay. Maaragtay dee Jubbaland maalinba meel bay soo gaaraysay, so today way soo dhammaystiratay, baarlamaankeedii oo dhammaystiran baa shaqaynaya.
Waxay ku salaysan tahay xafladdan waxaa lagu taageerayaa dhammaystirka baarlamaanka Jubbaland oon aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Aasaaskeedu unbaa hadda la dhisay. Madaxweynaha, wasaaradaha, baarlamaanka hadda la sameeyey, intaas marka la isku daro waa aasaaskii oo keliya.
Leenahay Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha waarto, Jubbaland waxaan u rajaynaynaa horumar iyo farxad. Way hana qaadaye, ha gaadho horumar baan leenahay.
Qiimo badan una dhabar adeegay inuu soo gaarsiiyo maanta, khaasatan dadka gobolada degan Jubbaland u qeybiyey baarlamaankii si cadaalad ku jirto. Hadda wax khaylahaas ilaa hadda anaga kama maqal. Madaxweynihii, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii dowladda federaalkana waa taageeray. Marka waxaan
Waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo halkii qof wal oo Soomaaliya uu ku nasan lahaa, inuu Ilaahay ka dhigo, waanu ducaynaya.
Caawa waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu dabaaldegayey caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Zakariya Aadan, Universal TV.
Masjidka lagu magacaabo Masjiduraxma ee ku yaala Cagadhiig oo ah degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, oo dhismo uu ka socday muddooyinkii ugu dambeeyaba, ayaa dhismihiisu gebagabo maraya, iyadoo culimmada ku howlan masjidka u khidmayntiisa qaarkoodna kulan ay ku qabteen Muqdisho ay kaga codsadeen guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka iyo dhismaha Masjiduraxma, si ay markaasi Allaha awooddale ay uga helaan wanaag fara badan adduunyo iyo aakhiraba. Sida warbixintan uu ku eegayo wariyaheenna ka qayb galay munaasabadda culimmadana la joogay, Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Okey.
Halkani waa Masjiduraxma ee ku yaalla xaafadda Cagadhiig, degmada Holwadaag ee magaalada Muqdisho. Masjidkani iminka dhismihiisa wuxuu marayaa heer gabagabaa, wuxuuna ka mid yahay masjidkani Raxma masaajidyadii ku burburay dagaaladii ka dhacay waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Iminka masjidkani wuxuu marayaa dhismihiisa heer gabagabaa, wuxuuna u baahan yahay in laga qayb qaato dhismaha dhammaystirka Masjiduraxma.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdilla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin ayaa dadka muslimiinta ah iyo Soomaalida Ilaahay waxsiiyey ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dhammaystirka Masjiduraxma.
Haddaba wax wax lagu bixiyo waxa ugu khayr badan waa guriga Ilaahay. Marka beydkan Ilaahay oo aad iyo aadna aan uga mahad celinayna Ilaahay ka sokow dadkii muxsiniinta ahay oo heerkan soo gaarsiiyey. Markaan masjidku inkastoo dhisma ay dhibaato badan tahay oo ay qarash badan tahay, wax badan ayaa la soo waday. Waad u jeeddaan oo shubki kore ayaa la joogaa. Ilaahay mahaddiisa dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed ayaana dhisaaya masjidkan. Cid gaara oo lacag meel ugula joogto amba kambani amba hay'ad dhistaahu ma jirto. Ilaahay idankiisa fastabiqul khayraad, sida Ilaahay uu dhahay, khayrka ha loo tartamo. Maalinta qiyaamo waxaad geysateen baad helaysiin. Gurigan Ilaahay haddaad dhisaan, Ilaahay gurigow idin dhisayaa. Marka waxa weeye war badin mayno, waa shaqadii soco jirtay oo beydka Ilaahay oo mar walba aanu maaragtay isku baraarujinno.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka muslimiinta ee Soomaalida ee khayrka jecel inay gacan ka geystaan masaajidkan dhammaystirkiisa. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: u kala hormara jannada ballarkeedu cirkaa iyo dhulkaa oo laysdhinac dhigay uu ka sii ballaaran yahay. Jannadaas shaqaysigeeda iyo u dadaalkeeda u kala tartamo, Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maalka sideedaba waxa weeye meel lagu bixiyo waxa ugu khayr badan guri Ilaahay la dhisaayo.
Injineer Cabdirasaaq Nuune oo ah injineerka dhismaha masjidka gacanta ku haya ayaa dhankiisa hay-adaha dowliga baaq u jeediyey.
Keliya waxaan dareemoynaa inay meeshaan ka maqan tahay xataa dowladdii dhexe iyo dowladihii hoose dhan inay ka maqan yihiin aan dareemoynaa. Waxaan si gooni ula hadlaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho inay wax weyn ka geysato, sidoo kale dowladda dhexe naftarkeeda inay wax ka geysato, dadkii khayrkan horumarsadana inay ku sii siyaadsadaan, kuwii hadda ku soo baraarugana muxuu ahaa Ilaahay inuu sii tuso inay muxuu ahaay waxooda waxaa muxuu ahaay oo dunida ay ku baxsadeen aakhire Allah ka siiyo hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdicasiis Okey, Universal TV.
Dhallinyaro gaaraysa ilaa iyo 15 oo ah arday ka tirsanayd jaamacadda lagu magacaabo BSU xarunteeda ama faraceeda magaalada Boosaaso ayaa ka qalin jabiyey mid ka mida kuliyadaha jaamacadda, iyadoo warbixinta uu noo soo dirayo Maxamed Madanina uu ku eegayo guud ahaanba arrimo ku saabsan ardadu waxyaabihii ay baratay markaasi qalin jabisay.
Ardaydan oo ay tiradoodu dhan tahay 15 arday ayaa ah dafcaddii ugu horreysay ee ka qalanjebisa jaamacadda BSU faraceeda magaalada Boosaaso, iyagoona dhammaystay kuliyadda Business Administration. Waxaana munaasabadda ay ku qalanjebinayay ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka jaamacadda. Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda BSU faraceeda magaalada Boosaaso, Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamuud, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxa aynu maanta isugu nimi xafladdan qalinjabinta ee baajkii koowaad ee jaamacadda BSU kambaskeeda Boosaaso ay ka qalin jabinayaan 15 arday facultyga Business Administration and Economic, qaybtiisa Business Administrationka. Jaamacadda BSU waxa ay faraceeda Boosaaso ka furan tahay magaalada Boosaaso 2 sano. 2013-kii March ayaa laga furay. Ardadaasi 2 sano oo hore ayay waxay ku soo qaateen instituutyada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid a waxgaradka gobolka ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Meeshan waxaa ka muuqda ubaxii dalka, mustaqbalkii dalka oo ah dhallinyaradii oo hadda qalin jabinaysa, wiilal iyo gabdho. Waa wax iyadana aada iyo aad loogu farxo. Dhallinyaradan meesha joogta, macallimiinta markii horeeto uu mahadcelinaya oo wakhti badan siiyey si ay waayo-aragnimadooda iyo aqoontooda ugu gudbiyaan dhallinyarada.
Darajaale wiilkii, darajaale gabadhii muddo diiftu haysee deegaan mugdiya iyo darayada ku jirayow, mar haddii dadkaagii ka damqaday xanuunkoo jaamacadihii laguu furay, aan kula dardaarmee waa dow iftiin loo diihaalka gaajiyo cudurrada dilaagiyo dulli kaa fogeeyo, adiga iyo dadkaaguba deegaan barwaaqiyo lagu gaaro darajee, ka dadaal waxbarashada.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdulaahi Saalax Xaashi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee munaasabadda ka hadlay.
Waxaan marka ugu horreysa u hambalyeynayaa ardada qalin jebisay ee ka qalin jebisay jaamacadda Puntland. Ballanku wuxuu af Soomaaliya in lagu hadlo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hambalyo ballaaran waalidiintii ku soo tacabtay, gaarsiisay maanta inay gaaraan, inay ka baxaan heerkii koowaad ee jaamacadeed.
Siyaasadda dowladda Puntland oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hogaaminaya waxaa weeye inuusan qof aqoon-yahana ciil arag oo uu qalinkiisa ku goosto shaqada uu tegahaya, shaqada uu tegaya inuu qalinkiisa ku goosto, laakiin meesha laga saaro in adeerow iyo eedoy iyo wasiirow talba isku xignaa iyo kaa in meesha laga saaro, laakiin qofku uu ku meel maro qalinkiisa.
Maxamed Madane, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay kulan aad u ballaaran, kaasi oo looga hadlayey guud ahaanba in gobolka Banaadir aan lagu dari karin gobollo kale, gobolkuna uu samaysan doono maamul isagu u gaar ah. Taasina ay ka dambaysay markii ay soo baxeen hadallo odhanayay gobolka Banaadir ayaa la raacinayaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal Cabdirashka oo shirkaasi London isagu ka qayb galay.
Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay maamul goboleedka la filayo in laga yegleelo gobolka Banaadir ee Banaadir State. Xafladan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maamul sameynta gobolka Banaadir ee Banaadir State, waxayna sidoo kale kasoo horjeesteen in gobolka Banaadir lagu daro gobolada Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan.
Munaasabadan oo ah waxay ahayd Banaadir sidii maamulka gooni ah ay u qaadan lahayd Banaadir State oo aan ugu dhisi lahayn ummaddaas aayaheeda oo aad mooddo inay god ku jirtay, haddana aad moodid inay mooddo waxay ahayd wax iftiin yar oo hadda aan oo arkayno. Marka waxaan halkan ugu hambalyeynaa amase waxay ahayd tahnid ugu diraa madaxweynaha federaalka hadalladii ka soo yeeray oo ahayd sida dadka gobolka Banaadir degaan aayahooda ay ugu tashadaan. Waxaad moodaa maanta inay munaasabadda iyo hadalkii inay isqaateen. Banaadir dadka dega waxaa lagu yaqiinay dad jeceel, soo dhoweyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Simbol waxaa u ah magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha soo dhaweynaa farxad wanaag, inkastoo arrintayna ay soo garguuratay, maasha Allah, maanta waa ku faraxsannahay, isagana wuu ku mahadsan yahay.
Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana sugaynay in gobolka Banaadir uu samaysto Banaadir State.
Banaadir State. Marka waxaan leeyahay waaba soo daahday Banaadir State, waxay ahayd mar hore in mataqaana arrintan la galo. Marka aad ayaan soo dhaweynaynaa.
Annagoo ah bulshada reer Banaadir ee halkan fadhiya caawa, waxayna maanta diyaar u yihiin wixii lagu heshiiyey ee ahaa nin weliba in uu maamulo gobolkiisa isagoo u diyaar garoobayo federaal.
Annaga waan ognahay dadka Banaadir u dhashay dhammaantood maanta caawa intay joogaan waxaynu isku mideen inay tashadaan siday u suubiyaan Banaadir State.
Banaadir State wax badan ay xaqirnayd, dhagal la'ayd, aamusnayn, la kor maraayey, lagu guuraayey, laga tagaayey, loo imaanayey, ay waxba ka naasacadayn oon waxba aynan ka haysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuu ku mahadsan yahay, Jawaari wuu ku mahadsan yahay. Xaq daboolnaa oo layska indhatiraayey oo daboolnaa iyuu diirka ka qaaday.
Haddii laysku khilaafo fikirkii, haddii laysku khilaafo maxay ahaatood maaragtay taladii, waxaa la rabaa maanta in laysku taxgeliyo, laysku maaragtay laysku xusuusiyo oo laysku la ogolaado in deegaanka laysku ictiraafo.
Ummadda Soomaaliyeed UK ku nool codkeeda ku gudbinaya munaasabadan inuu ugu faa'iidaysanaya munaasabadda tan in aad ku dadaashaan sidii aad gobolka Banaadir u taageeri lahaydeen inuu maamul madax bannaan oo dowlad goboleeda si uu u noqon lahaa. Qof walba mas-uuliyad ku saaran, haddaad yeeli weyso taariikhdaa ku sheegi, qof alla qofkii ka hor yimaado taariikhdaa sheegi doonta.
Magaalada Xamar waagii hore dadka gobolada cayaartooyda meesha lagu casuumi jiray imaan jireen oo guryaha islaamiga seexan jireen waa gobolka Banaadir. Waa gobolka keliya oo laga soo gaaray darisnimada iyo walaaltinimada iyo xushmadda.
Banaadiristahaydayo baaqu taagan yahay, bannaan baxa cahawa bulshahadu dhan laha isku waacay, waxaa baaq loo diraa beesha haynu nahay, bulshada Soomaali weyn baan u baaqayaa, Banaadiristehedaya ha loo bannaan baxaa.
Kulankan ay yeesheen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya xili madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaanahan sheegay in gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan maamul mudeysan loo sameyn doono, halka gobolka Banaadir loo dayi doono dadka dega gobolkaasi si ayahooda ay ugu wada tashtaan.
Dadka gobolka Banaadir degan ayaa talada aayahooda meel inay saaraan ayagaa iskale. Tashiyo badan iyo maxaanku rahdaye wadatashi badanna waa ka dhex socdaa. Dowladduna hadba dadkaas gobolka Banaadir degan siday isku raacaan oo ay maslaxadooda dantooda u arkaan ayay la fududayn doontaa.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeysay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil Iyagu kulan ku lahaa kana hadlayey arrimo ku saabsan horumarinta dhinaca saxaafadda iyo ka wada hadalka dhinaca xuquuqda suxufiyiinta ayaa kulankoodii ku soo idlaaday magaalada Berbera. Arrimihii lagu soo qaaday iyo go'aamadii ka soo baxana waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Maxamed Cismaan Nuur oo isagu ka mid ahaa suxufiyiinta kulankaasi Berbera uga qayb gashay.
Shirweynaha ururka suxufiyiinta gobollada bariga iyo bartamaha Somaliland oo muddo 2 maalmood ah ka soconayay magaalada Berbera ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, iyadoo markaasna ururka suxufiyiinta gobollada bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA uu doortay guddidii boodhka ururkaasi uu yeelanayay, iyadoo markaasna saxafiyiinta ka socday gobollada ururkani ka howlgalo ay ka doodeen xeerka uu yeelanayo ururkaasi, islamar ahaantaasna ay ansixiyeen. Ayaa maanta waxa uu xaflad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayo kulankii labada casho u socday uu ku qabsaday hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala gedisan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradkaa ee UCID ee gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale rugcadayo saxaafadeed oo ay ka mid ahaayeen Muuse Jaambiir iyo Maxamed Cabdi Curad. Waxayna dhammaantood soo dhoweeyeen ururka suxufiyiinta gobollada bariga iyo bartamaha Somaliland ee SAGJA.
Inaan idin soo dhoweeyo waxa weeyaan had iyo jeerba bartamaha iyo bariga Somaliland saxaafadda oo keliya maahe, wax allaaliyo wax kastaaba waxay ku soo gaadhaan diiq. Markaa kuwii ugu horreeyey ayaa tihiin ee bayaamiyey in bartamaha iyo bariga Somaliland ay ku yihiin saxaafaddu ay tahay in ay ka yar tahay in ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Qof
Xeerkaas wuxuu noqonayaa markaad ansixisaan dhammaantiin ee cod gacantaaga ku ansixisaan kii idinkala hagi lahaa. Taasi waa taa. Xeerkan muddaynu ka soo shaqaynaynay. Xeerkan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 32aad. Waxaa kaloo uu waafaqsan yahay xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar 27/2004 qodobkiisa shanaad oo sheegaya in qof kasta oo suxufiya ama kooxi ay abaabuli karto urur ama NGO aan idhaahno ama idhaahno iyaga oo ka howlgelaya hawl saxaafadeed.
Jirtaa soo maaha dhalinyaradii ka wadahayn iyo Sanaaga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Intaan idinku yimi ee ugu weynay horta waxay ahayd fariinta af Soomaaliga inaan idin gaadhsiiyo. Hablo badanina waa joogaan, hadda hablaha kuraasta wax ka siiya, keligiin nina isku qaadanine.
Marka anugu runtii horta waxaan jeclaa inaad suxufiyiinta aad u taagan tihiin suxufiyiinta Somaliland oo aad baayahooda iyo hawlahooda u shaqayn lahay aad u shaqaysaan. Horta waan idin soo dhaweynaynaa. Maanta waxa weeyaan, maanta waxaad moodaa in suxufiyiintii Somaliland ay u bidhaamayso rajo.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Berbera.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinkeenna caalamiga ee Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London oo aan soo gudbinayo anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga ayaan intaa ku soo qatimaya. Tan iyo wararka iyaga dambe, haddii Allah awoodalay u ogolaado, waa aniga iyo bahda wararka Universal oo idinle meel kastoo aad naga dheehanayseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii ka horreeyey 1990-kii labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa kala hogaaminayey laba hogaamiye oo kale ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya hogaamiye ka ahaa iyo Kornel Mengistu Xayle Maryam oo Itoobiya hogaamiye ka ahaa, iyadoo labada dhinacba ay haysteen nidaamka shuuciyadda. Waxaa ku kacay jabhado hubaysan, kuwaasi oo dagaal la galay, kadibna ay suurtagal u noqotay labada nidaamba inay meesha ka tuuraan, labadii hogaamiyena ay xukunkii ka ridaan. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey, su'aasha ama doodda taagani waxa ay tahay ee dadka reer Itoobiya Mengistu Xayle Maryam oo hoggaanka u hayay ma u darsadeen mase waa ka raysteen? Dhinaca kale, dalka Soomaaliya marka la fiiriyo, hoggaankii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, ma u darsadeen mase way ka raysteen? In ka badan 80 qowmiyadood ayaa ku nool waddanka Itoobiya, kuwaasi oo kala afa oo kala dhaqana oo kala diina, haddana ay suurtagal u noqotay inay ka midaysnaadaan dastuur ay u wada dhan yihiin iyo nidaam federaaliya. Haddaba dooddu waxa ay tahay, dalka Soomaaliya oo ay isku mar xukuumadihii dhaceen arrinkani kama hirgelin, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku afa oo isku dhaqana oo isku diina. Dooddu waxa ay tahay, maxaa arrintaasi ugu wacan?
Wixii ka dambeeyey dhimashadii Meles Zenawi, dad badani waxay qabeen in EPRDF ay kala tegi doonto oo aanay u midaysnaan doonin una wada shaqayn doonin qaabkay u shaqaynayeen markii hore, laakiin taa beddelkeeda siyaasaddeedii way sii xoogaysatay. Haddaba doodda waxa ay tahay, maxaa keenay ama sababaha ugu weynay maxay tahay in arrinkaasi uu dhaco sida la filayay si ka duwan ay ahaato, arrintu ay xoogaysato? Marka la eego dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, waxaa ka hirgelay nabadgelyo buuxda, horumar dhinacyo badan leh oo la taaban karo iyo xiriirka dadka ee gudaha iyo dibadda oo sii hagaaga. Haddaba doodda waxay tahay sababta ugu weyn ee arrintaasi ay ku timid ee markaasi loo aanayn karo. Marka laga hadlayo ciidamada qaranka Etoobiya, waxay noqdeen kuwo dhismay oo itaal leh oo magac iyo muunad ku leh qaaradda Afrika, taasoo u suurto gelisay inay ka qayb galaan nabadgelyada iyo nabad sugidda caalamiga ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo weliba Afrikaba. Haddaba doodda waxay tahay, siday ku timid inay kasbadaan ciidankaasi kalsoonida intaa la eg iyo awoodda intaasi la eg? Waa dood iyo weliba ra'yi barnaamij ah oo aad goordhow daawan doontaan, aad doodihiinana intaas aan sheegay aad ku salayn doontaan.